Magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacay dabadbax ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Gambool. Banaanbaxa ayaa ardaydu ku codsanayeen in cadaaladda la horkeeno dambiilayaashii dilka iyo kufsiga isugu daray Allaha u naxariistay Caysho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah kuna noolayd magaalada Gaalkacyo. Ardayda ayaa waxa ay wateen halkudhegyo ay ku muujinayaan dareenkooda, waxa ayna socod ku soo mareen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ardayda ayaana dareenkooda ku cabiray tix iyo tiraab.
Waxaa halkan soo gaaray dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo ahayd ilmo yar oo saqiira lagula kacay. Waxaa kula kaxaynayay raggeenna Soomaaliyeed, wiilasheenna guryaha noo jooga. Waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo inaysa eegin qabiil iyo xeerdaarood ee eegaan shareecada Islaamka waxay ka qabto. Waxaan ka codsanayaa gabadha Caasha dhalay aabbaheed iyo dadka ay ka soo jeedo inuusan maanta gabadhiisa u eegin, inuusan gabadhiisa maanta u eegin xeer daarood iyo qabiil ee u eego gabadhiisa wiilashiis. Waxaa ku geystay inuu qabriga gidiyaalla qabriga ku cadaabay waa oran doona.
Waxaan leeyahay ilaa burburkii dumarkii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed dhib bay ku sugnaayeen burburkii.
Dhibaatada dalkayga dhaaxaan adkaystee miyaan dhowran karayaa dhibta inaan ragigo hayo sharaftayda kii dilay markaan sheega waa dhalad. Laandheere reer hebedhoocil buu waxyeelay, dheere miyuu dembi galay?
Dhibaa igu habsaday haddaan dhayo furan qabtaan oo dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u go'ay, biyihii baa iga agdhowona way hayaa oo geesiyaan ku abtirsaday waana garab lahay oo casho dayar weheeyadaadeed waa ka sheeganay, daruus bay dhigatay oo daa'im baa waxbaray, difaac waxay ugu jitahay deeqinay heshee, dembina may galabsanoo daa'im baa oge, waxaase alla dehayninoo deeqsantaa yar helay.
Maanta waxaan halkaa u nimaanay, iskugu soo baxnay inaan muujino dareenkaan uga xumanahay falkii wuxuushnimo ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalintii shanaad ka xunnahay oo weliba u mudaharaanaynaa dhibaatadii loo geystay walaashan Caasho ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan dalbanaynaa dhammaan haddaan nahay baaweynta waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare ee Gambool, in cadaalad loo sameeyo gabadhii Soomaaliyeed ee dulmiga foosha xun ee aadka u xun loogu geystay magaalada Gaalkacyo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.